Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad asxaabta meel kasta aad joogtaan waad mahadsantihiin, walaalahayaa tihiin, waa idin jecellahay. Waxaan leenahay walaala jira jira oo jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka hadlayaa mowduuc baan ka hadlayaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh isu keenkeenay mar kale oo awood inoo siiyey inaynu isu soo hor fadhiisanno oo aynu halkan ka wadaagno muuqaal. Mahadda Alle kadib, waxaan ka hadlayaa mowduuc runtii aad xanuun u leh oo runtii 100%.
Ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii.
Muhiimna ah in kanoo kale la fuliyo, waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan aaminsanahay haddii sida xaqiiqdii ah mar walba kanoo kale uu dhici lahaa in la fuliyo, maanta barta aynu taagannahay ma taagnaaneen haddii aynu nahay Soomaali. Heerka aynu joognana ma joogneen, sida aan dunida ugu kala firiirsannahay ama qaxootiga adduunyada daafaha caalamka ugu nahayna ugumaynu ahaaneen haddii aynu mar hore qaadan lahayn amarka Ilaahay. Saas waxaan u leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin halkan la yidhaahdo Faarax Caagane oo hooyadiis Xaawo Jaamac Cabdulle ku dilay tuulada Jalam bishii lixaad ee sanadkan aynu ku jirno, lagu qisaasay magaalada Garoowe oo uu walaalkiis Cawil uu qisaastaas fuliyey. Ayaa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Horta runtii waxaa jira dad badan oo dad ma badna, laakiin dad ay ka dhacdo inay falkaasoo kale sameeyaan waa dhacdaa, iimaan la'aanina u geyso. Dad badan oo xataa rag caan ah xaasaskoodii baa waxaa dilay oo la yaqaan oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u garanayso, ba xaasaskoodii saasoo kaleeto waxaa dilay wiilashoodii. Dhacdadan oo kale marka waa dhacdo dhacda mararka qaybtood, marka ay dhacdana u baahan in loo xaliyo sida ugu munaasibsan, ama sidan ay ilmo Caagane ama reer Caagane sidan ay u fuliyeen oo kale waa wax muhiim u ahayd in loo fuliyo. Marka waxaan rabaa wax yar ninkaani hooyadiis sida uu u dilay, sabarad buu madaxa kala dhacay. Sabarad waa wax aad iyo aad ayaan darro u ah runtii, waana masiibooyinka Soomaali haysata masiibooyinka ugu daran. Hooyadii ninbaa walaalkii dila, ninbaa walaashii dila, ninbaa adeerkii dila, ninbaa aabihii dila, laakiin ninbaa hooyadii dila way kasii xanuun badan tahay, sababtoo ah walaalku waaba qof la siman oo ay isqaban karaan, oo hadday isqabtaan la oran karo qofkaa waxbayba isku qabteen, laakiin hooyadii waa cajiib wey. Macnaha walaalka, in adeerka, tolka, qaraabada, bini aadanka kale oo dhan waxa ay isku qabtaan waa wax loo qaateena, laakiin ninbaa aabihii dilay ama ninbaa hooyadii dilay waa wax aan caqliga bini aadanku qaadan karin runtii. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay, horta qof fiyow waxaan ma samayn karo. Maxkamaddu waxay caddaysay ninkan baaritaan buuxa markii lagu sameeyey inuu miir qabay, maskaxdiisu fiyowdahay, wax waali'na uusan qabin bay maxkamaddu caddaysay marka ay xukumaysay. Laakiin runtii dadka nin hooyadii waxaa ku kallifi karaa wax yar maaha. Sida wararka aan ku helayno reer Tuulo Jalameed, waxaa la sheegayay inuu dhaqaale weydiistay oo yidhi dhaqaale isii. Macnaha lacag uu weydiistay darteed Ay iyaduna tiri dee ma hayo hooyo, waxba kama hagrato ilmaheeda. Laakiin maadaama ay tiri lacagtaa ma hayo, inuu nafta u dhaafiyey oo sabarad uu madaxa kala dhacay. Wuu mudnaa marka in la dilo. 8 baa ninkan la dhashay, 8dii la dhashay waxay saxiixeen, isaga maahaane 7dii kale waxay soo saxiixeen in ninkan la dhaafiyo. Horta Ilaahay u naxariisto baan leenahay, dembigii waa laga rogay. Inkastuu nin hooyadii dilay si Ilaahay ugu naxariisanaya horta garanba maayo, sababtoo ah hooyadii, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wax lagu tilmaamo ma garanayo, anigu qaab aan u sharxo garan maayo. Hadda ka hor anigoo yar baan waxaan arkay nin baa naag buu qabay, dhowr caruura bay u dhashay, 6 iyo ma aqaan 7 waxay ahaayeen, xaqiiqdii ma sixi karo, laakiin magaalay ka yimaadeen. Magaaladii marka aanu deganayn bay soo degeen. Guri naga horreeya oo gurigayaga hortiisa laga dhisay oo cusbaa bay degeen. Marka ilmihii yaryarka ahaabaa kolba wax sameeyey, anigu si fiican wax uma garanayo laakiin waana yaraa. Ilmihii yaryaraabaa wax sameeyey. Waxaan arkay marka guriga, marka reerku waa soo degeen, laakiin reerka waxaa la socotay maamadii ninka dhashay oo ciyaalkan ayeeyadood ahayd iyo ciyaalkan yaryarka ah laftigooda hooyadood iyo ninka caruurta dhalay hooyadii. Marka guriga waxaa ku wada jiray sodohdii iyo naagtii uu wiilkeedu qabay. Caruurtii baa wax qalada sameeyey, qof baa guriga ku gargaraacay, wixii baa looga soo caruurtii yaryarka ahayd mid ka mid ah bay islaantii ayeeyada ahayd xanjafisay oo dharbaaxa yar dhac ku siisay, sababtoo ah qof baa albaabka intuu ku garaacay u dacwooday. Dacwadii wixii kolba dee si fiican si dhaba Allahu aclam ma xusuusta, laakiin kolba qof uunbaa markii u dacwoonayey u dacwooday. Islaantii waxaa aad aan u garanayaa naagtii, annagu ciyaal baan ahayn, ciyaalkaas laga dacwoonayo baan anigu ku jiray markaa, macnaha oo dacwadda iyo waxaas. Markaa dharbaaxay inta qaaday bay islaantii ugu shubtay. Waxay dharbaaxday waa ninkeeda hooyadii. Waa cajiib. Islaantii dhabanka isqabatay, shib, way aamustay, way caytantay. Tani see ilmahayga u dharbaaxaysaa, see ilmahayga u dili kartaa bay ku dharbaaxaysaa, edebdarayna ka celinaysa moogtay. Dadkii markaas meesha joogay dhammaan waa la istaagay, waa la yaabay. Ciyaal waa iska taqaan, ciyaalkii iyo dadkii iyo wixii ummaddii oo dhan baa sheegtay. Ninkii baa magaalada loogu tegey, waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi hooyadaabay dharbaaxday. Kolba uun ninkii sheekadii waxay ku dhammaatay isagoo warqaddii sida buu u keenay, oo weliba hal kumuu furin, labana kuma furin, saddexdeedii iyadoo u dhan tahay buu u keenay, waa siiyey. Wuxuu yidhi ilmahan adigaa dhalay, ilmihii yararkaa buu yidhi adigaa dhalay, guriga joog, anigana iyadaa i dhashay. Iyadii buu raacay, hooyadiisu raacay. Macnaha ninkaas intaasoo caruura iyo xaaskiisii wuxuu uga dhex baxay hooyadii dharbaaxa lagu dhuftay. Bal marka midkan sabaradda hooyadii u quuray, anigu waxaan aaminsanahay caqligiisu ma dhammaynte, qof caadiya ma ahayn. Waxa hooyadii uu wax ugu dhufan karaa oo hooyadii uu madaxa sabarada ugala dhici karaa ma aha wax miyir qab keeni kara maaha. Ninkan sheekada lagu dilay malaha waa hala isdhaafiyo, walow uusan mudnayn inuu ilbiriqsiya noolaadaba, ilaa jeelka bishii lixaad ilaa hadduu ku jiray intaaba xaq uma lahayn inuu noolaado. Ilaahay baa cimrigiisa intaa ka dhigaya. Aniga tayda hadday ahaan lahayd daqiiqadda ugu horse baan dhihi lahaa hala leefsiiyo, horey ha loo takhantakheeyo, sababtoo ah nin hooyadii dilay ciduu uga agab u hayaaba horta ma jirto. Laakiin waa masale xanuun badan, waa la yaab.
Waana dhacdo la yaab leh. Marka bal aynu fiirino ninkii gacantiisa ku dilay Cawil, bal Cawil aynu eegno.
Raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagani oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga
Runtii waa maqlaysaan in Cabdi Caagane isagaa dilay hooyadiis, Faarax baa dilay. Kadibna hadda qisaastii waxaa isla markiiba ka rogay walaalkiis ku hooyo ah oo ku aabba ah. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata, dhibku meel walba uu taagan yahay, masiibo weeye. Ilaahay wax laga magan galo weeye dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ah, laakiin maalin walba dhacdaba dhacday ka fool xun tahay baa imaanaysa. Soomaali waxaan u malaynayaa wax inoo harayba hadda ma jiraan, waa soo afjarnay. Dhagaha Soomaalidu wax kasta oo xun waa soo maqalay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, maanta saasaa dhacday, maanta saasaa dhacday. Marka sidii aynu maalin walba wax xun u maqlaynay, hadda waxa weeye mar dhow waxaan u malaynayaa wax kasta inay caadi inoo noqon doonaan. Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahay waxa xun caadi inoogama dhigo, laakiin waa masiibo taagan, waa masiibo taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waa dhibaato haysata meel kasta ay joogaan, sababtoo ah dilkii baa iska fudud, qofka bini aadanka sida wax loogu geysto waa iska fudud. Dad badan baa waxay garan la'yihiin waxa lagu dilayo. Dad badanina haddii la weydiiyo maxaad ku dishay, waxaad arkaysaa mararka qaybtood niman la wareysanayo oo la leeyahay qofkaas iyo qofkaasaa lagugu eedeeyey, oo mararka qaybtood waxaad arkaysaa dad niman uga sheekaynaya sidii inay filin ay mateleen, xilligaas saasay ahayd markaan samaynayay, jawgaasaan ku jiray, macnaha qaabka ay ila ahayd baa laga yaabaa inaan u sharxo. Kuwo waxaa jira marka dilkii qaabkay dadka u dilayeenba noocaas oo kale uga sheekeeya. Halkaasaynu maraynaa. Marka Ilaahay ha inooga meel bixiyo. Hadalkii waa badiyey, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.